Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawaday, aan kula wadaago war deg deg ah oo ka imaanaya duleedka magaalada Ceerigaabo oo ku saabsan in laga cabsi qabo in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama magaaladaasi maanta uu gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, suldaanka Hartida. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi laga cabsi qabo in maleeshiyaad ay weeraraan, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa bannaanka magaalada Ceerigaabo waxay kusoo dhoweeyeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana suldaanku uu sheegay inuu ka qaybgelayo shir loogu magacdaray Nabadda Ceergaabo, oo dabcan loogaga soo horjeedo maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari oo leh magaaladan waxay ka tirsan tahay dhulka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay rabaan inay magaaladaasi weeraraan. Cabdiraxmaan Cire ayaa laftirkiisa lasoo warinaya inuu tegi doono magaalada Ceerigaabo, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka uu iclaaminayo suldaanka guud ee beelaha Harti. Haddaba suldaankii Harti ma dhinaca Somaliland ayuu isku dhiibay? Maxaa khaldan? Maxaase soo kordhay? Maxaase hadda socda? Haddaba si aad u ogaatay xogaha wararkii ugu dambeeyey, waxaan dib kuu xasuusinayaa in ay jireen dhacdooyino kala duwan oo cajiib ah oo markaasi ka taagnaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa inuu isagu xilligan abaabulayo qorshayaal waaweyn oo Ceergaabo lagu qabanayo. Qorshayaashaasi waxaa la sheegay in intooda badan ay yihiin kuwo wax weyn u dhimi kara masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari. Xubnaha la hadalna qaarkood waxay tilmaameen in shirka lagaga dhawaaqay Ceergaabo uu noqonayo mid dharbaaxa ku ah maamulka Waqooyi Bari, loona baahan yahay mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari inay il gaara arrinkan u yeeshaan, islamarkaana ay iska daayaan waxyaabaha hoose ku mashquulsan yihiin. Dabcan inta ay mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ku mashquulsan yihiin xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo arrimaha la xiriira, ayaa Ceergaabo waxaa tegi doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, suldaanka guud ee beelaha Hartay Suldaan Siciid oo dabcan isagu maanta tegey. Marka maleeshiyaad la sheegay Dhulbaanta inay ka amar qaataan iyo ciidamo hubaysan ayaa lasoo warinayaa inay hadda ku sugan yihiin banaanka magaalada, iyadoo mar walba laga cabsi qabo inay magaalada duulaan ku qaadaan. Xogta la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan laga cabsi qabo Ceergaabo oo dagaala ay ka dhacaan, taas oo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan cidna dan ugu jirin, cidnana aysan faa'iido ku qabin, loona baahan yahay in si deg deg ah looga jawaabo dhacdooyinada halkaasi ka imaanaya. Ceergaabo bilaha soo aadan, bilaha dhihinba maalmaha soo aadan, waxay noqon doontaa foolkaana ay isha ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed, sababtoo ah Ceergaabo hadda xaaladeedu siday ku socoto waa mid allow sahal ah. Dhulbahantaha iyo sidoo kale Warsangeliga qeyb ka mida oo dhinaca maamulka Waqooyi jira ayaa laftirkooda lasoo werinayaa inay markan ay wadaan abaabullo xoog leh oo dhanka ciidamada ah, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo ay ka dhacaan gudaha iyo bannaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin aan la hadalnay ayaa waxay tilmaameen goordhow in Ceergaabo xilligan aan dagaal loo rabin, laakiin haddii dagaal laga fursan waayo ay magaaladu dagaal geli doonto, sababtoo ah wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah si looga jawaabo arrimahan, iyadoo dhacdooyinka aan helayno ama warar kale helayana ay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay la dareemay culaysyo dhanka amniga ah oo ka imaanaya darafyo kala duwan. Ilawareedyo ayaa goordhow waxay tilmaameen in saacadbaa saacaddaa ka dambeysa la dareemayo in maamulka Waqooyi Bari laftarkiisa dagaalo xoog leh ay kusoo wajahan yihiin, taasina iyagu way og yihiin, waana tan keenaysa ayaa la leeyahay in xilligan feejignaan dheeraad ah ay galaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaan eegayaa dhinaca gobolka Sool. Ammaanka Laascaano ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay in magaalada ay kusoo wajahan yihiin wufuudo culculus, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Xogta la helaya ayaa waxay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa magaalada Laascaano amnigeeda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana la dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhaqdhaqaaqyada waa kuwo dhanka ciidamada ah. Cabdimadoobe ayaa lagu wareejiyey amniga magaalada, iyadoo oo xogta la helayana ay tilmaamayso in saacadba saacadda ka dambeysa.
La filan karo in wufuud hordhac ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tagaan magaalada. Haddii Allah wadalow raalli ka noqdo, daawadayaal, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Ceergaabo, dabcan maxaa ka dhalan kara? Tallaabooyinka uu qaadi kara maxay noqon karaan? Maamulka Waqooyi Bari jaanis ku haysta ma ka faa'iideysan karaa? Dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan kaga jawaabi doonaa warbixinadeena dambe. Haddii ay tahay markii kugu wareyso, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan.